Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaaddo tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda deg dega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihin.